Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa si aada u soo dhoweeyey khubro ajaanib oo ka socotay dalka Shiinaha, kuwaasoo magaalada ka hirgelin doona adeegyo koronto. Waxaana khubradan ajaanibta oo horkacayay ganacsade Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi oo ay sheegeen inay magaalada Laascaanood ka hirgelin doonaan adeegyo koronto oo tayadoodu sareyso, islamarkaana qiimaheedu hooseyso. Soo dhoweyn dabadeed waxaa saxaafadda la hadlay qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sool, kuwaasoo si aada u soo dhoweeyey horumarka uu ganacsade Maxamed Jabuutaawi uu ka wado gobolka.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa wakiillo ka socda shirkad kambani Shiinaha oo markii ugu horraysay yimi gobolka Sool, oo uu watay Xaaji Maxamed Jabuutaawi oo ah ganacsadaha gobolka Sool, oo ah ninka, maxaa ku idhaahdaa, horumar badanna ka qabtay gobolka, haddana ula diyaara, wax ka badanna soo wada, oo ah musharaxa mustaqbalka ee madaxweynaha gobolka Sool.
Geestiisa ganacsade Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi ayaa sheegay dadka reer Laascaanood inay isku tashadaan, islamarkaana ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka gobolka.
Maasha Allah, dadkaygiiya oo caaqila leh oo suldaanna leh oo garaadda leh oo dhalinyaro. Shirkaddani waa shirkad China. Magaalada Laascaanood waxay gelinaysaa system laydh bay gelinaysaa oo solar ah. Waxaa baahidaa nagu kalifay Laascaanood shirkad layska la yidhaahdaa dhowr iyo toban sane haystay, $1.5 bay ku bilowday. Maalintaa waxay tiri qiil ka dhigatay shidaalkaa qaaliyo $250 ah. Maanta oo shidaalku $100 yahay, solar ay ka dhigtay, weli waa $1.5. Shirkaddani waxay ballan qaadaysaa 0.5 iyo wixii ka yar in dadka laga qaado.
Kan ajaanibta ee ka socda dalka Shiinaha waxayna sheegeen in ay si aada u soo dhoweynayaan cid kastoo wax ka qabanaysa horumarka gobolka Sool.
Maanta oo maalin Khamiisa waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa, gurigana igu soo booqday Master Jin oo ah khabiir ka tirsan khabiirada dalka China, qaybta energy-ga, kambaniga Jabutawi ee Sheekh Maxamed uu isagu mas-uulka ka yahayna ay wada socdeen. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Sidaa uu sheegay Master Jin, waa hordhac weeye. Dalkani waa dalkii idinkuna aad hore wax uga qabateen weeye.
嗯，这个是这个国家，就是我们以前干过很多事情，我们也记得。
Waxaanu leenahay soo dhowaada. Shacabka magaalada waad aragteen.
看到了这边的人，
Magaaladu waa nabad weeye.
这个城市很和平。
Dalku waa nabad.
Maxamed Axmed Jaamac, muqbaayaha caalamiga ee Kalsan TV, duleedka degmada Canjiid ee magaalada Laascaanood.